Shirka daahfurka dib u eegista ee muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka daahfurka dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad 2020 ilaa 2024. Shirkan oo uu daahfuray wasiirka qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo uu weheliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada dowlad goboleedyada dalka iyo agaasimayaasha waaxyada kala duwan ee wasaaradda qorsheynta. Intii uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhamaystirka qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Maxamed Cabdiqaadir ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha, isagoo ka warbixiyay ujeedka shirka.
Qorshahan dib u eegista qorshaha horumarinta sagaalaad ee dib u eegista lagu sameynayo maanta oo daafurkeeda muddo ayuu soo qaatay. Waxay ahayd in November last year la furo qorshahan. Wadanka oo dhanna daah badan baa ku jira, maadaama uu daahina sii soconayo, Ramadaan lagu jiraa, loogama baaqsan karo shaqooyinka hadda yaalo. Saas darteed waxaa maanta la gartay in oo la launch gareeyo oo dib u eegistii qorshahan la furo, maadaama uu timeka sii gurayo.
Sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dalka oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyay howlaha u qabsoomay.
Wasiirka door fiican ayuu qaatay intuu wasaaradda uu joogay. Waxaan u maleynayaa shirarka oo wasaaradda nagu casuuntay oon soo gaarna magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin midka lixaad inuu yahay umaleynaa, hadduusan ka badneen. Intaas waa dadaal uu sameeyey ama hogaamin wanaagsan uu sameeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya. Anigana wada shaqeyn fiican ayaan la leenahay, aadna waa ugu faraxsannahay howsha uu wado. Mar walbana insha Allah garabkiisaan taagannahay. Waxaan u maleynaa khudbadaha waa waqti ma haysano, Ramadaan ayaa lagu jiro. Only waxay ahayd mahadcelin aan u mahadcelinaya wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya doorka ay ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa keli ma ahee in wasiiradu ay maamul goboleedyadu halkan joogaan. Waxaa la tegi doonaa heer state iyo heer degmo ilaa iyo heer tuula. Shacabka Soomaaliyeed waa in wax laga weydiiyo oo la yidhaahdo maxaad ku darsanaysaa, maxay aragtidaada tahay? Kadibna qorshaha uu qaranka fulinaya ee dowladda ay fulinayso inuu yahay wax ka imaaday dadweynaha ummadda Soomaaliyeed, si ay u dareemaan inay leeyihiin dowlad la tashanayso, waxyaalaha hortabinta ule qarankana ay noqoto wax lagala tashada ayaga.
Runtii dalku wuxuu degsaday qorsho NDC 9. Qorshaha qaran oo dalku uu degsaday wuxuu ugu dan lahaa duruufaha iyo baahida jirto oo tiro badneed ayaa lagu soo koobay afar tiir oo asaasi ah iyo tiirar ka hoos dhalanaya oo shan ayagana gaaraya. Tiirarkii wixii qabsoomay, wixii laga gaabiyey, wixii noo dhiman intaba inaanu dib u fiirino oo bulshadii dib loogu celiyo waa kaalin weyn wasaaradduna ay hogaaminayso. Runtii waa door aada muhiim u ah.
Muddadii yareedo hadda ay dowladdan xukuumadda cusub ay jirtay, sida uu wasiirkii iga horreey sheegay, inay ka badan tahay in ka badan lix kulan oo muhiim ahaa oo keliya annaga aan yeelana maahane, howlo waaweyn iyo activity waaweyn lagu qabtay. Wasiirkan arrintaas ma taqaannaa ii sheegtay kaga mahad celinaynaa iyo runtii sida dhow iskula shaqeynay iyo dhammaan wasaaradda howlwadeennada iyo howlwadeennada kale, wasaaradaha kale ee line ee la ah bahda la ah ee dowladda dowlad goboleedyada sida ay ula shaqeeyaan oo hal team aan wadanahay ma taqaannaa ii sheeg. Runtii waa ka mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in shirkan dib u eegista qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad uu muhiim u yahay haykalka dowladnimada Soomaaliya.
Kii daahfurka dib u eegista ee dhexe ee qorshihii horumarinta qaranka, qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee ah qorshihii la aas-aasay 2020-ka ilaa 2024-ta soconayay baan maanta waxaan u joognaa inaan dib u eegis lagu suubiyo.
Oo dib loo fiiriyo labadii sane iyo barkii qorshahan lagu dul shaqaynayey, wixii dowladda Soomaaliya, dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, wixii noo qabsoomay ka qorshe ahaan ama qorshahaas ka qabsoomay, wixii qabsoomi waaye oo laga gaabiyey, iyo sida loo sixi karo labada sano soo socoto, oo ajande ahaan iyo qorshe ahaan wixii qabsoomi waaye lagu saxaayo, si loo labada sano oo kaleento, 2 sano oo labadii sano horeento wixii laga bartay lagu dul shaqeeya inay noqoto. Maanta marka waxay ahayd kulankii ahaa consultationka iyo daahfurka dib u eegista qorshaha horumarinta qaranka, maxaan ku dhahaa, muddadiisii dhexe. Kulan aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Mar kasta golahan halkan taagan oo ah golaha, maxaan ku dhahaa, horumarinta qaranka ee ku midaysan yihiin wasaaradaha qorshaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, mar kasta waxaan ka shirnaa ajandooyinka waaweyn ee dalka u yaallo, qorshooyinka waaweyn ee dalka u yaallo, mid horumarineed, qiimaynta iyo dabagalka mashaariicda dalka ka socdo, midkii ujeedooyinkii loogu tiragalay ma taqaannaa ka soo baxay iyo midkaan ka soo bixinba. Kulamada mar kasta Xamar ama dowladda federaalka ee Muqdisho ku qabatana si wada jir ah oo garba simanaa mar kasta ay nagala soo qayb galaan, oo kii ugu dambeeyey shalay ahaa oo lagu soo bandhigay, maxaan ku dhahaa, muuqaal dhaqaaleedkii, maxaan ku dhahaa, dalka ee shalay la soo saaray ee aad iyo aad qiimaha u lahaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.